Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo halis amni ku jira kadib markii gacanta lagu dhigay xubno la shaqeysta Al-Shabaab. Gabadhii cuntada u karinaysay taliyaha ciidanka oo la xiray, kala carar ka bilowday wasaaradda gaashaandhigga iyo isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda oo sii kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horrayne, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa halis amni ku jira kadib markii gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan ciidanka oo la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Xogo hoose oo dhanka wararka uu ka helayo xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhex taal wasaaradda gaashaandhigga ayaa la soo sheegayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Muxiidiin uu markan wajahayo xaalad amni darri oo weyn kadib markii la helay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku jira ciidanka xoogga dalka, kooxdaasina la shaqaysta. Arrintan ayaa faraha kasii baxday kadib markii gacanta lagu soo dhigay xubno u dhowaa taliyaha ciidanka xoogga, taasoo ku muujinaysa kororka isku milanka Shabaab iyo hay'adaha amniga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay kala shaandhaynta hay'adaha amniga iyo kooxda Shabaab, waxaana markan gacanta lagu soo dhigay xubnihii ugu badnaa oo hal meel ka wada shaqaynayey una shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa ku jira islamarkaana lasoo hubiyey nin ka tirsan ciidanka xoogga oo darajo ciidan haysta oo laga soo qabtay xerenanac, laba qof oo laga qabtay taliska gudihiisa, iyo gabadhii sida gaarka u qaabilsan cunto karinta taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiisha kale ee ciidanka, taasoo ku muujinaysa kororka isku milanka Shabaab iyo hay-adda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa la sheegay in dhammaan dadka uu soo qabtay oo tiri ahaan gaaraya 8 xubnood uu ku wareejiyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo soonka qaranka Soomaaliyeed si dabagal iyo baaris loogu sameeyo. Waa fadeexaddii ugu weynayd abid ee ku habsata ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, in taliskii dhammaa ee laga xukumayey, laga maamulayey, laga hagayay howlaha ciidanka lagu dhex arko rag laba kaarla ah oo la shaqaysta kooxda Shabaab oo ah double agent, kuwaasoo gudbiya xogaha qaranka iyo siraha ciidanka xoogga, taasoo xitaa keentay in dhowr jeer ay fashilmeen weeraro ciidanka xoogga ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen kadib markii la baahiyey xogta iyo howlgalkaasi kusoo wajahan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda ah meesha ay ku dhex taalo taliska ciidanka ayaa lasoo sheegay in hadda uu ku socdo baaritaan xooggan oo ku aadan isku milanka Shabaab iyo hay-addaasi. Waxaana lasoo sheegaya in weli ay jiraan mas-uuliyiin kale oo laga shakisan yahay oo ka tirsan wasaaradda, sida lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada. Arrintan ayaana fadeexa ku noqotay wasaaradda gaashaandhigga taliska ciidanka xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Muxiidiin oo hadda ku sugan Galmudug ayaa la sheegay in amar uu ku bixiyey in dhammaan dadka lasoo qabtay lagu wareejiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga wareejiyo loona geeyo taliska ciidanka asluubta si baaritaan, dabagal iyo dib habeyn lagu sameeyo howlaha shaqo ay hayeen basaasiintaas la shaqaysanaya kooxda Shabaab iyo dhibaatada qaranka ay u geysteen intaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagu la anfariiray lana abakaagay marka loo sheegay in xubno ka tirsan ciidanka, weliba kuwa sida gaarka ugu dhow, laga dhex helay dad u shaqeeya Al-Shabaab kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta ayaa fadeexad ku noqotay taliska, waxaana weli ee baaritaan lagu hayaa saraakiil iyo askar hoose, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ku milan yihiin kooxda Al-Shabaab ayna dusiyaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira arrinta ee Shabaab la shaqaynteeda, iyo in ay dusiyeen xogo fara badan oo ciidanka ku aadan, iyo in ay dusiyeen arrimo gaar u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay taliya Odowaa Yuusuf Raage, meeshana uu la wareegay taliya Jenaraal Ibraahim Muxiidiin, waxaa la soo sheegayaa inay bannaanka u soo baxeen kuwa laba ajintigeeda ah ee la shaqeysa kooxda Al-Shabaab ee fuliya dhagaraha iyo shirqoolada ciidanka xoogga ka dhanka ah, taasoo hadda bannaankii u soo baxayso in ay markan jiraan xitaa rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo weli ku jira taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo double agenti ah, gudbiyana xogaha qarsoon ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta layaabka leh ayaa noqotay in gacanta lagu soo dhigay gabadhii cuntada u karinaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ku muujinaysa heerka isku milan ee uu gaaray dalka, iyo in xitaa kiisas culus uu lagu halagalay ama hay-ado culus uu lagu halagalay isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda. Marba haddii gacanta lagu soo dhigay gabadhii go'aan ka gaaraysay cuntada uu cunayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mishim halis ah iyo shirqoolkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab ay fulin rabeen. Iska badaa in qarax, rasaas iyo tuuray lagu dilo taliyahee, xitaa waxaa ka badan sun ay ugu darto cuntada, sidaasna ku jiito taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Allah ayaa ka badbaadiyey dhagartaasi lala damacsanaa taliyaha, waxayna u muuqataa in geesiyaasha qaranka iyo sirdoonka dalkeenna ay soo jeedaan, haatanna ay gacanta ku dhigayaan xubnaha la shaqeysta Al-Shabaab ee ka dhex shaqaynaya hay'adaha amniga dalka Soomaaliya. Gabadhan magaceeda lama baahin, wejigeedana lama baahin, waxayna sida wararka qaarkood ay sheegayaan in ay ka mid tahay dadka laga shakisan yahay. Waxaana hadda ku socda baaris oo waxay ku jirtaa godka Jilacow, halkaas oo nabad sugidda su'aalo ay ku weydiinayaan. Haddiiba mar cuntokariyihii gaarka ahaa ee taliyaha ciidanka xoogga la ogaaday in Shabaab uu la shaqeeyo, waa sidee qaybaha waaxyaha kale ee taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga? Maxaase laga filan karaa qaybaha kale ee dalka? Marba haddii cuntadii iyo gudihii hoose ee taliyaha soo galay, waxaa jiri kartaa meelo kale oo dad kale lagu arki karo haddii gunta hoose loo baaro oo si dhibli ah ama si dhab ah arrintaas loo gudagalo. Dhinaca kale, kala carar ayaa ka bilowday wasaaraddii difaaca Soomaaliya, waxaana si weyn u kala shakisan saraakiishii, askartii iyo wasaaraddii, waxayna u muuqataa in hadda la saameyn laayahay, nin kastana keebka qoriga gacanta ka haysto, xilli kastana xaaladdu halis ay geli karto. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo isagoo ku maqan Galmudug ayaa amar buuxa ku bixiyey in baaritaan guud lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama ay soo galeen rag double agenti ah oo laba dhinac la shaqaysta. Kala carar xooggan ayaana la dareemayaa. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii, taliyihii, taliyayaashii iyo ku-xigeenadoodii iyo xitaa askartii kale ee gaarka ahaydba lisma aaminayo, waa la kala dhuumanaya, lisma salaamayo, xitaa ma jiro nin nin ku mashquulaya. Waxay tani ku muujinaysaa in nin kastaahi qumanihiisa qoorta ugu jiro, wasaaraddiina lagu kala shakiyey, laguna kala cararay, ilaa iyo haddana ay soo istaagi laayihiin raadka wasaaraddaasi. Xubnaha la baadi goobaya qaarkood oo baxsaday oo la sheegayo inay ka dhunteen dabagalka lagu sameeyey. Isku milanka Al-Shabaab iyo hay'adaha dowladda ayaa sii kordhay, waxayna hadda dowladdu wadaa tallaabadii ugu dambeysay lagu soo ciribtiri lahaa ama lagu soo afjari lahaa isku milankan xooggan ee sii ballaaranaya, taas oo saameyn weyn ku yeeshay nidaamka dowladeed ee dalkan Soomaaliya. Taliye Jenaraal Ibraahim Muxiidiin ayaa la filayaa inuu Muqdisho degdeg ugu soo laabto, maadaama xaaladii soo korortay, dibna loo bilaabo xaqiijinta shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha taliska iyo guud ahaanba xubnoosad ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Soomaaliya waa allow sahal, marxaladdii ugu sarreysay abid ayayna markan sii maraysaa heerka isku milan ee Shabaab iyo dowladda. Waa salafashillahi maalin kasta kuwa qarankooda qiyaamaya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankeena. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.